Safarkaa lagu soo daraa, qayb waa la reebaa, dad kale lala sugaa, wax waa laisku aruuriyaa, dadka waa laisu gudbiyaa. Meeshii markuu nabar ku dhex qabtay, booyaddu ku dhex qabtay, gabar Etoobiyana nala socotay oo waxaan taqaanaa oo umulisa ahayd. Dadka Etoobiya ka yimaadeen xagga dhalmada way nagaga fiican yihiin. Aduu alcamuum yaana sheeko badan kugu daalin, waxa dhacday gabadhii baa gabadhii umulisay. Anigina marka gadaal baan fadhinay, inta Soomaalida ah gadaal baa laisla kaaya fariisiyey. Booyaddu hore iyo gadaal iyo dhex bay leedahay. Markii gudaha loo galo xoogaa bay kor ka dulduleeshaa, loogu talagalay in laga neefneefsado, marka dadkaa lagu qariyaa. Aduu alcamuum gadaal markaan joogay, gabadhii marka labada lugood baa saa ugu kala qabtay. Markaa labada lugood saa ugu kala qabtay, gabadhii baa gabadhii ka umulisay. Markay ka umulisay dhiig bay noqotay, arriga dhan waa wada xumaaday. Kadib waxa dhacday gaarigii baa gargaraacnay.
Ya.
Gaari marka wuxuu marayaa gaarigii baa gargaraacnay.
Shacabka salaan, kaamirada furo. Asalaamu calaykum abi.
Wala yaarka.
Haa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xoogaa khadka keenada iga soo saarsaaray inuu khadkayga xun yahay mooye.
Haye.
Aad iyo aad baa idin wada salaamay dhammaan bulshada daawanaysa iyo qolka Daahiro caawa aan kasoo muuqday. In badan waa la isla kala raadinaya xaaladdu kolle meelay marayso, dadkana daawanaya waa og yihiin.
Haye.
Saan filayana dhowr jeer oo hore waa isla soo xirino, baa saamix waayey Manaal iyo dadka kaloo meesha saaran waa wada salaamay.
Adi magaca Magaca saddex. Qofka nasteexa aadeen waa soo saarteen.
Macnaa soo saaray hooshaadooda.
Daahira waa ku rabaaye, dhamayso hawshaada abti. Waa ku salaama.
Haye. Haye, asalaamu calaykum.
Yaa lay tuurina dadka tuuraya.
Goosha hiiraya, goosha hiiroriyaa tuur. Haye. Haye. Waaya. Haye waayahay, ii sheeg magaca saddex, maxaa la dhahaa?
Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa.
Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa.
Cabdiraxmaan Maxaa Siciid.
Xagee ku dhalatay, Cabdiraxmaano?
Soomaaliya.
Soomaaliya degmadee?
Gobolka bari.
Reer Boosaasoda ta?
Haa.
Majeerteen miyaa ta?
Haa.
Okay. Waxaan rabaa inaad ii sheegto qisada wiilka aad hayso. Qisada wiilka rabaa inaad ii sheegto.
Horta marka hore
Aabiyow, fadhiiso, fadhiiso, kursi qaado, fadhiiso abuu.
Haddaan soo wada sheeko badanaa lagaa rabaa, fariiso.
Ah.
Askarinimay barteen maaho, meeshaan saxarahay joogaan ayaga dhan waa askar.
Okay. Intaa ii sheekeynayso commentiga dadka qoraya ama kaa xiraa ama ha ku mashquulin saa sheekada u fahmo. Haddaa commentiga la socoto waa qalqalaysaa, hadalka waa kaala lumayaa.
Walaa waxaa ku khalkhalada meesha ma yaalaan, soo maaha?
Haye, iga sheekay qisadan maxay tahay? Sambuurada noo garaaca, meli noo gaarsiiya.
Ma bilaaba?
Haa.
Horta nin dhalinyaro sports ah waa wadankii ka ahaa, ma garatay? WhatsAppki waa soo ilaawo, ma xirin fucking kowdha. Ma lay maqlaa codkayga? Ma la maqlaa mise iPhone baa gashtaa?
Waa lagu maqlaa.
Aduu bishii saddexaad dhammaadkeeda waa wadankii ka imi, ma garatay?
Waaya.
Daa wadanka imi, dhalinyarta soo tahriibtay oo xaggaas tahriibka soo aaday baa ka mid ahaa. Wadanka markaa kasoo tegay Adiis baa imi, Adiis baa diyaarad kasoo raacay Gondar meeshay dhahan. Markaa kasoo baxay baa waxa dhacday laba gabdhood baa meeshaas kasoo raacnay. Labadii gabdhood markaa meeshaas kasoo raacnay, waxaa soo wada marnay haddana xuduudka xaggaas iyo Itoobiya iyo Suudaan, Soomaaliya maqal meel Matama la yiraahdo oo xuduudka Itoobiya iyo Suudaan ah baa waxa dhacday baa haddana waxaa ku wada kulannay gabar.
Goorta gabarkooda gabadhu gabar uur le bay ahayd.
Waaya.
Gabadhu goorta gabar uur la ahayd, meesha marka waxaa laga wada cabaa, waxaa meesha aan ku wada kulannay waxaa laga cabaa biyo. Qofkii soo tahriibay uunbaa garanaya. Yar hadda Farxaan dhahaan aan in badan arrinta wada wadaagno, gabadha Minaal ay wada hadlaan baa soo maray. Meeshu marka waa meel biyaha waa la qodayo, biyo wasakh iyo waxaasaa laga cabaa, waa la nadiifsadaa. Meeshii baa biyo ku wada cabnay, biyaa u dhaafiyey, biyihii goortaa siiyey. Gabadha waa arkay marka inay uur leedahay. Dadku marka waa laba dumarku, dadna waa dad uurka qarsada, dadna waa dad uurka qarsan. Gabadhu marka dadka uurka qarsada bay ahayd. Marka fadhigeedaa ka dareemay inay uur leedahay oo dhowdhowdahay iyo cagaho bararan. Waxaa ku yidhi, maxaa dhacay oo kusoo tahriibiyey? Waxay igu tiri, abuu duruuf bay soo tahriibisay. Waxaa ku yidhi, saas ahaa, waayahay, magacaa? Magaceedii baa weydiiyey. Hadalkiiba marka iska kaysoo xidha arrimihii markaa dabca inaan ka wareysto, dhaho maxaa dhacay, maxaa ku helay? Ilaa qofka markaa wada tahriibaysaa waa la sheekaysaa, xoogaa yarka fursad isu heshaan, moogtahay. Kadib waxaa dhacday hadalkii marka iisoo gabagabaysay oo duruuf ay igu soo gabagabaysay, biyihii baa siiyey, biyihii baa madaxa ugu qooyey, waa soo kaxeeyey, gaarigii baa saaray. Marka dumarka iyo ragga isku mid looma kaxeeyo. Dumarka bajaaj waxaasaa lagu kala kaxkaxeeyaa oo baabuur baa habba meel baa la mariyaa, ma lugeyn. Kadib waxaa dhacday markaas haddana waxaa dhacday, waxaa nala keenay meeshii booyadda iyo laga raacayaa laisugu kaaya keenay meel u dhow. Meeshii baa ku wada kulannay, gaari baa nala soo wada saaray. Marka dadku markay soo tahriibayaan, dadna booyad baa lasoo saaraa, dadna waxaa lasoo saaraa gaari waaraada oo dad 60 iyo 70 iyo gaari baa laisu keenaa oo yacni kala xerooyin oo kala qayb qayba. Marka waxaa dhacday waa nala soo kaxeeyey, markaa meesha soo raacnay annagu in badan dee gaaja is arkaysaan, rafaad baa is arkaysaan. Cunnada xagga Itoobiya laga isticmaalo laftirkeeda dee dadka dhalinyarada Soomaaliya ka timaaday cunnada ma cuni karaan. Marka waxaa laga yaabaa in dadkii ay qadaan aysan cunno cunin, wixii cunnadiina nacfi uma laha, moogta hadda sida canjeerada oo kale, waxyaabahaas oo kale dad aan u baran baa jira. Kadib waxaa dhacay markaa maalin in aanu saarnay gabadhii meeshii bay ku dhex foolatay. Nabar baa qabtay, goortii nabar qabtay way foolatay. Yar dhalinyaro ay hadda agteeda taagan baa isla soconay, isagu markaa nala socday. Hadda dhowr dhalinyaro baa gurigooda degannahay, laakiin asaga xaggaasaa iska soo raacnay asagana. Marka dhalinyartu waa la kala kaxkaxeeyaa, qayb waa lasoo kaxeeyaa, safarkaa lagu soo daraa, qayb waa la reebaa, dad kale lala sugaa, wax waa laisku aruuriyaa, dadka waa laisu gudbiyaa. Meeshii marka markuu nabar ku dhex qabtay, booyadii ku dhex qabtay, gabadh Etoobiyaana nala socotay oo waxaan taqaanaa oo umulisa ahayd. Dadka Itoobiya ka yimaadeen xagga dhalmadu way nagaga fiican yihiin. Aduu alcamuum yaan sheeko badan kugu daalin, waxa dhacday gabadhii baa gabadhii umulisay. Anigina marka gadaal baanu fadhinay, inta Soomaalida ah gadaal baa laisla kaaya fariisiyey. Booyadda hore iyo gadaal iyo dhex bay leedahay. Markii gudaha loo galo xoogaa bay kor ka dulduleeshaa, loogu talagalay in laga neefneefsado. Marka dadkaa lagu qariyaa. Aduu alcamuum gadaal markaan joogay, gabadhii marka labada lugood baa saa ugu kala qabtay. Markaa labada lugood saa ugu kala qabtay, gabadhii baa gabadhii ka umulisay. Markay ka umulisay dhiig bay noqotay, arriga dhan waa wada xumaaday. Kadib waxa dhacday gaarigii baa gargaraacnay.
Ya.
Gaari marka wuxuu marayaa gaarigii baa gargaraacnay.
Kow.
Gaari marka wuxuu marayaa meel xaraa oo kulul buu marayaa. Kadib gaarigii baa naloo istaajiyey. Ilaa maanta dhan markaa gargaraacnay, markii dambe markii ilmihii naaqaha la arkay baa la istaajiyey. Markii la istaajiyey gaarigii baa gabadhii kala degnay. Booyadii kor daboolkaa nalaga furay, waa ka degnay, hoos baa tagnay. Hoos markaan tagnay marka har yar bay samaynaysaa booyad, sumaad arag oo ay tahay dhankii qorax u badan tahay, dhanka kale har yaray samaynaysaa. Meeshii baa mare u gogolnay, gabadhii koomay gashay. Kooma goortay gashay oo gabadhii meeshii aanu u gogolnay oo aanu seexinay oo aanu ilmihii yarkaana gabar kale haysay. Annagoo dhowr dhalinyaro ee Soomaaliya oo aan ilaa afar ilaa saddex meelahaasaa gaarn, wixii kale ula socday Soomaaliya, safarka Soomaalida waanu ku yareen. Kadib waxaa dhacday gabadhii saa cabaar meeshii ugu haynay, way soo naaxi weyday, way soo neefsan weyday, way hadli weyday, dhaqdhaqaaq dhan waa weynay, ciideeda kana xoogaa dhaqdhaqaaqay gacanta ah. Kadib markii dambe naftigaa ka baxday, waa umuu raacday. Dee wixii caafimaadka qofku markuusan wax fiican uusan helin, uusan dhaktar helin, uusan qof markuu dhiig baxo, ma ogtahay, marka miyir buu u baahan yahay, inuu soo celiyo u baahan yahay oo dhakhtar buu u baahan yahay. Gabadhii meeshii ku rawaxay cabaar baa markaa annaga kuwii carabta isku qabsanay, gabadhu ma dhiman iyo way dhimatay. Meeshana magaala kama dhoweyn, nafar kama dhoweyn, saxare cidlo ah oo bana bay ahayd, ma garatay?
Waay.
Kadib marka sidii laisku jijiidanayay, gabadhii inay nafta ka baxday oo ruuxdii iyo xiidadii iyo dhan dhaqaaqi waayeen marka aragnay, waa aasno, maryo iyo waxbaa isugu habeynay.
Meel oo meel u faagteen waa ku aasteen.
Markaa isugu habeynay. Meel waa saxara weeye, badeelada gaariga loogu talagalay inay waxaa jira marka baabuurku markuu ciidda dhex galo, badeello iyagu wataan, badeeladaasaa lagaga saaraa, moogta. Baa sidii ugu xaarxaarnay, markaa u xaarxaarnay meeshii waa ku aasnay.
Bes safarkayga baa soo qaadanay, ani xeraa soo galay, xeradii goortaa soo galay waa ka soo bax dhowr iyo toban beri baa marka ku jeexay mise dhowr iyo 20 beri wax saasa. Intii kalena safarkii waa kusoo qaadaa. Markaa kow caasimadda saa u imaaday baa arrintii soo baahiyey oo aan mobil helay.
Haye. Cunug waa wadaa, cunugina waa wadaa.
Markaa soo
Cunug adaa wadataba.
Marka Haa, awal markii hore xeraa la igaga reebo, gabadhii horaa la igaga reebay.
Booyadii ku laabata cunugii. Gabadhe?
Gabadhii ilmaha haysay oo qaaday. Dee awal hore soo kuma oran laba gabdhood oo Soomaaliya xagga iska soo raacnay, gabadha dhimato aan jidka iska soo raacayno.
Haye.
Marka ilmihii baa la ii soo dhiibay, ilmihii xanuunsan baa la ii soo dhiibay. Waxaa la yidhi ilmihii saas saas jirta, laakiin ilmaha intaan la ii soo dhiibin isagoo xerada ku jira ka hor baa soo gudbiyey arrinta.
Haye.
Markaa soo gudbiyey waxa dhacday ilaa adigu ilaa waagaasoo dhan social media anuu aan isticmaalo iyo beejaj waaweyn oo Puntland ka mid ah waa lasoo wada dhigay arrinta. Marka waxa dhacday waa soo kaxeeyey, xaggaa keenay ilmihii anaa la ii soo dhiibay, haddana ilmihii anaa haya, gacanta anaa ku haya. Xaaladiisa caafimaad marba marka dambe waa kasoo daraysay saan ogahay. Horta dadka ina wada daawanaya arrinta dhan waa wada ogaayeenaya say ahayd. Aduu alcamuum arrintii markii ilmihii aan meeshii keenay oo ilmihii aan xaaladii dhex imi, anaa waxa sameeyey lacag doon baa haystay oo la ii soo diray baan dhaqaalihii ku geliyey. Ilaa marka hore qofka intaadan waxaan dadkan Soomaalida tan iyo aadan la soo gaarin wixii waxa u baahantay inaad kow aduu xalliso, moogtahay. Marka anaa wax ku hayo lacag doon haystay, lacagteedii doonta waa ku qarash gareeyay. Yar dhalinyara hadda saaxiibanayo ila joogo, arrinta ila wado ila ogaa. Bes arrintii markaa wada xalinay, arrintii aan soo bandhigay oo wixii dhaqaalaha anigu aan ku baxshay oo aan jeebkayga kaga baxshay oo arrintiina aan Soomaalida dhan soo bandhigo, aan idhi ilmaha anaa hayo waana ka waalidkiisa iyo ehelkiisana hal ciddii gabar ay kasoo tahriibtayna ha la ila raadiyo, oo aan sidii aan hawshii ugu jiray ilaa waagii aan baafinay. Markaan arkay dad badan oo ila soo xiriiray, laakiin dee wax caddeyn saxa aanan wadan, garanaysaa, aan la wada xiriiray, waxaa go'aansaday ilaa waalidkiisa sida saxda uga helayo inaan anu haysto oo anu aan koriyo, anu aan meesha ku kafaalo qaado, gabar aa u dhiibto, ma garatay?
Waayo.
Kadib marka waxaa dhacday lacagtii doonta maadaama aan isticmaalay oo wixii nuunihii aan ku celceliyey oo qarashkii aan ku celceliyey, shalay maa darad baa u dambayso aan dhakhtar geeyey. Arrintii marka waxay idhahdeen saasaa jirta, lacagtii doontan waa isticmaalnay, safar baa rabaa inaan aado Yurub, waxaa iga jirta waa 6 saacadood ama 7 saacadood oo aan bad fuulo, ma garatay? Arrintii marka u keenay aduu alcamuum isjijiid badan kadib iyo arrimo dad dhahay waa caawinaynaa, wixii markii ay isku soo duuduumatay oo wixii habeen dhaweed baa doon marka waxa doon baan aaday, waxaa la yidhaha doonta soo ogo inta lagu raaco. Waa aaday doontii, waa soo ogaaday, waa soo duubay, muuqaal baa kasoo duubay, waa soo dhigay. Kadib waxa dhacay ninkii baa soo dadkii baa wax kursaasaa jirta. Marka markii wixii wax laga qaban waayey annagoo iska tegey, xabsi baa xataa galay, xabsigii waa ka soo baxay, lacag $1000 uga soo baxay. Cidnana uma sheegin, waxaa sidaa dee wixii ku qabsaday laabtaada ku hayso, ma garatay? Marka waxaa dhacday doontii habeenkii wuxuu yidhaha ninkii carabka ahaa way
Waaya. Doomaha ii kaadi, doomaha ii kaadi, wiilkaan kusoo laaban. Arrin doontii ga dhaaf, doomaha ga dhaaf. Wiilkaan hooyadiis yay tahay, qabiilkeeda? Waa qolama wiilka hooyadiis?
Wallaahi qabiilkeeda ma garanayo, laba waqti uun baa is aragnaa annagu gabadha.
Lahjadeeda say ahayd?
Lahjadeeda Reer waqooyi bay ahayd lahjadeeda.
Reer waqooyi. Reer waqooyi bay ahayd lahjadeeda. Itoobiya iska soo raacdeen?
May.
Xagee iska soo raacdeen?
Xuduudka.
Ya?
Xuduudka, xuduudka.
Magaceeda maxay kugu sheegtay? Maxaa la dhahay ku tiri? Ya?
Farxiyo.
Farxiye ayay ku tiri?
Farxiyo, Farxiyo. Magaceeda dhammaystiran iima sheegin, Farxiyo uun bay ii sheegatay.
Okay. Marka wax taleefon ay wadatay iyo ma jirtaa markay dhimanayso?
Yo, annaga dhan dadka aan isla soconay iyo annagoo dhanba waxaana dadka tahriibka waxaa lagaga reebayay taleefanka. Adiis baa qaybta looga reebayay, intii lasoo dhuumatana Gondar baa looga qaadayay.
Marka wax telefoona ma wadato?
Annagaan wadan xataa taleefon ma wadatid, waxa ma wadatid, waxaa wadataa keliya dhowr shay oo aa wadatid.
Okay, say u egtahay? Tilmaam, tilmaam, tilmaam. Say u egtahay? Ii tilmaam.
Gabadhu gabar xoogaa caataa bay ahayd oo dadka xoogaa adi ani physical ahaan xoogaa yar way iga weyneed. Gabar caataa bay ahayd.
Tilmaam. Boodigeeda tilmaam, say u egtahay? Boodi ahaan say u egtahay?
Aduu dherarkayga aniga sooma aragtid?
Haa.
Aniga meelahaas ii maraysaa aduu indhahaas oo kale ilaa intaas.
Adiga waxaa tahay hal dhibic 1.69, 1.70.
Ilaa inahaas oo kale ii maraysay gabadhu waxay marka gabar
Hal dhibic 1.67.
Haa, ilaa adigu inahaasoo kale ahayd.
Hal dhibic, hal dhibic, hal dhibic. Haye, meelahaasoo kale ku maraysa. Ma naag cad baa mise waa naag madow?
Aduu midabka maariinka oo kale ahayd.
Okay, mayalka caseed?
Ilkaha, laba ilkaha, dad ilig jaban baa jira moogta, iligaas ma arag.
Haa.
Foolka, iligaa foolkaa way jabneed, laakiin intaa iligaa way casayd.
Haa, hal iligna way ka caseed, iligna way ka jabneed.
Haa, iligaas way ka jabneed.
Okay, wejigeeda soo ahay ma weji oo wuxuu ahaa saan oo kaleeto hadda wejigaadu eg mise weji oo ahay?
Wallaahi nin wejigeeda xoogaa wuu cayilnaa, xoogaa yar wuu cayilnaa, hilib baa saarnaa wejiga.
Ayadoo laakiin caatay ahayd.
Dadka xoogaa kale waa.
Ayadoo caatay ahayd.
Haa.
Da'deeda meeqaa ku qiyaasaysa?
Adigu 26, 27, 25 meelaha.
Okay, waxay kula ekayd gabar aan soo dhalin. Markii la dhalinayo gabar ugu may ahayd ee kula muuqatay mise gabar soo dhashay kula ekayd?
Wallaahi taa ma qiyaasi karo, ma sheegi karo, laakiin dee qof dhallinyaraa bay leekeedo, dee waa la wada duruufaysan yahay, qofkii si saxa uma qiyaasi kadhid moogta, adigii dhan boor duur baa lagu seexinayaa, mashaakil baa ku sugan tahay, ma arki qofkii, ma qiyaasi kartid, waxaas una fiirfiirin kartid, waayo adi laftirkaada tahriib baa ku jirtaa.
Marna ma ku tiri cunugaan aabihiis aawo?
Moraalkaaga si fiican.
Marna ma ku tiri cunugaan aabihiis aawo?
Cunuga maba dhalin markii dhimanaysee. Markaas arkayne.
Maya, ma ku tiri yaa uur leedahay? Marna ma kala sheekaysta arrimahaas, uur yaa u leedahay, waxaas ma ku tiri?
Waxaan weydiiyey markaan wada hadalnay, waraysi baa xataa baxshay, adu 2 bilood ka hor baa waraysigaa baxshay. Waxaa ku yidhaahday maxaa ku helo, maxaa ku soo tahriibiyey, tahriibta ku soo geliyey? Kadib waxay u dhahay buu duruuf iyo arrimo noocaasa isoo geliyey. Kadib markaan isir warwarayso, la hadal oo sheekayso, bal wax ka ogow gabadha tan inaa wax ka qaban kartid, ma iska laabatid iyo aa ku dhahday ku dhiirigelis inay laabato. Kadib waxay hadalkiiba isaga kay soo xidho, waxay tiraa niyo aniga duruuf bay soo tahriibisay, waa ka anaa hadda culays haystaa, culayska igala tag. Anna waxay saartay gabar Soomaaliya maadaama ay tahay iyadu dhiban tahay, iyaysan dhib u arkin kalaamkaaga iyo hadalkaaga. Hadalkeeda dhan buu biyihii baa usoo qaaday, waa u kala miiray, biyo wasakhay ahaayeen, xoogaa madaxa uga shushubay, biyihii baa siiyey, waa kasoo tegaa.
Okay.
Meeshii raggii baa soo fadhiista.
Maya. Marka qofka la wado muqallasaa wada, muqallaska wada magaciisa ma taqaanaa?
Mukhalaska aniga i waday mise iyada waday?
Ayada waday.
May, ma garanayo, sababtoo ah mukhalaska ayada waday waxaa ogaan lahaa haddii Adiis iga soo raaci lahayd, waa ogaan lahaa oo isku mukhalas aanu ahaan lahayn.
Okay, marka intaa cunuga haysa maxaa akhbaarad haysa? Ayada waday.
Soo raaci.
Marka la soo sheegtay inay ilig yaroo cas lahayd ma sheegtay? Inay naag caata ahayd ma sheegtay? Inay dhirka adigu intaan kaale ekayd ma sheegtay? Inay afri waqooyi ku hadlaysa ma sheegtay? Tilmaamaheed ma bixisay weli?
Wallaahi horta had tilmaamaheeda anuu ma sheegayn, awalna meelna kama sheegin, laakiin waxa u qarinaya waxay ahayd inaa helo qof si astaanta saxdaa wata. Qofna qof wuu soo wacayaa moogtahay, kuwa dad 9 sano ka hor ka maqnaayeen iyo 6 sano ka hor ka maqnaayeen baa isoo wacayay, iyo kuwo waqtiga kan ay ka maqan yihiin. Laakiin astaanta waxa uu ilaalin jiray awalkii hore wuxuu ahaa waxaa iska ilaalin qofkii si saxa inaa u helo oo astaantaa wata, laakiin astaantaa wax saxa u wata ma helin.
Okay. Oo sanadkoo ahay sanadkaas as aragteen?
Hadeer aduu bishii saddexaad dhammaadkeeda anuu soo tegay, dalka soo tegay.
Ma sanadka hadda dhammaanaya?
Haa, 2024-ta hadda, haa.
Gabadha bishee kulanteen?
Dee marka hadda soo tegayey markaasaaba safarkaaba isku soo aragnay. Safarka dhanba waxaa
Bisha March may ahayd, Abriil may ahayd, May may ahayd? Maxaa kartaa bisha?
Haa, saddexaad dhammaadkeeday ahayd.
Maarchay, bisha Maarchay ahayd. Okay.
Haa.
Okay. Ethiopian ka may ku tira iyada?
May, dhulkeedii waxaa ma weydiinba. Dhulkeeda haddaa ogaan lahaa dee waxaa dhihi lahaa caadi baa u dhexgeli lahaa, wareysan lahaa. Marka hore waxaaba iiga fududaan lahaa dhulkeeda inaan weydiiyo. Marka labadaa kelmad, saddex kelmad aan isdhaafsannay, markay saa ka dami dee walaalayaal. Markay saa igu tiraahdayba waaba ka gaabsaday markay hadalkaa igu tiraahday.
Nin fiican oo nin fiican oo gob ah. Marka dadku la soo xiriira ma jiraan oo ku yiri gabadhaas annaga inaga maqan tahay waxaas?
Wallaahi dad badan way jiraan, laakiin dad astaamaha anu hadda aan xagga ka sheegay oo aan 10,000-ka oo daawanaysa aan ka dhex sheegay oo tiri astaantaa saxdaa wadata ama sawirkeeda wadata ma jirto.
Haddaa sawirkeeda ku tusiy ma aqoon kartaa?
Haa, waa garan karaa. Maxaa dhacay? Astaamihii baaba sheegayeen.
Okay, tusaale ahaan shan gabdhood sawiradoodan kuu soo bandhigaa, ma ka soo dhex saari kartaa?
Haa, hadday iyadii ku dhex jirto, maxaa dhacay? Shaaxa iiso, shaaxa kulule xoogaa, saax xoogaa iga soo xagga kusoo kululeysa abtiyo. Intaa qaadatid bareesada cad ula tago, bareesada cad kusoo kululeyso. Bareesada cad intaa la baxdid kululeyso ama xaggaaba la aado kusoo kululeeya.
Kan ma u eg tahay?
May, maaha.
Maha.
Maaha. Kaale adooba ila aragtay, ila hubiye sawirada la keenayo, kaale ila hubiye.
Waaya, sawirka u kaadiyaa la yidhi. Marka waxbaan anaa WhatsAppka wax kuu soo diri doono sidaas dad kaleeto uga faa'iideysan. Marka halkaasaad ka jeekimi doontaa qofku iyo haddaad dhex ka dhex aqoonto. Kadib aan faafin doonaa marka isla garto. Gabdho kale laga yaabaa inaan ku qaladno.
Laba qof baaba ku wada joognaa gabadha ku arkay.
Laba qof soo ku wada joogtiin? Okay, waaya.
Haa.
Waaya. Hadda qorshahaaga hadda marka baahida maxay tahay? Baahida maadaama aan nin geesiya tahay oo wiilyo Soomaaliya soo badbaadiyey oo taariikh wanaagsan ka galay xagga Rabbina ay wax weyn u yaallaan, naf saqiira maadaama aad soo badbaadisay, hadda caawa waxaa naga rabta maxay yihiin?
Wallaahi caawa anigu waxa aan codsanayo oo caawa aan mustacajal ku ahay oo caawa dee aniga iyo nuunahaasbana lagaga farxin karo waa inaan meeshaa ka baxno, doonta aan raacno bes.
Maya, arrinta doonta noo kaadi, doonta hanagu gelin. Aan annaga lacag kuu aruurino, aan ku siino.
Okay.
Cunuga ku xanaane, Soomaaliya ku celi, meesha arta ku aada. Laakiin annaga arrimahaasana geline, aan lacag kuu aruurino oo aan kugu taageerayno.
Waa diyaar.
Ha, wiilga isku meel baa ku nooshiin?
Haa.
Ya?
Haa, wiilka soo maaha?
Ha.
Haa.
Haddii coins aan kuu aruurin, mala bixi kartaa?
Haa, waa la bixi karaa, laakiin weli lama bixin, laakiin dee boqol
Waa iska adkaane, waa iska adkaane, iska dhaaf. Waa TikTok update cusub oo keenay, waa iska adkaane. Kaashan ku aruuraynaa. Marka kaashan ku aruuraynaa, waxaana ku siinaynaa hal saac kadib arrimo kaas ku soo laaban doonaa. Soo qaada Manaale ciwaankaaga.
Markuu qolkayga saaray kooris ma loo diri karaa? Bal ku tijaabiya kun iyo waxa asaga wax ma loo diri karaa? Fiiriya, ku fiiriya.
Ha, waa loo diri karaa sawir.
Fiiriya, bal ku fiiriya, kun iyo wax ku fiiriya in loo diri karo. Ani bas may cilada haystaa mise qof kastoo qolkayga saaran way haysataa?
Aniga cilada way i haysataa, laakiin dadaa ku dhufanayaan dadaysan haysan.
Flower ma diri karaan.
Ya.
Aniga cilada way i haysataa, waayo meeshii giftarkii
May bal kunaan rabaa, kun wax leeg, kun wax leeg ha loo diraa arkay.
Meeshii giftarkaaba iga xiran.
Maya, asaga marka wax loo diraa.
Asigaan codsanayaa.
Asaga Markii loo diraayo kale, hadda anigoo kale waa iga xiranta, dadna waa
Asagaan taabsanaya, meeshii giftarka ii soo baxee maba riixmayso.
Ah, cilada way haystaa markaan haystaa. Waaya, tiim sadaqa soo qabta, tiim sadaqa soo qabta.
Cabdidaahir, barnaamijkaa dhamayso, kuu soo laabanaa.
Gastiga soo gal.
Yaa.
Haye.
Abti, waa kuu soo laaban markaasaa laysoo qabto.
Haye.
Daahir, anigu waa u diri karaa asaga gift waa u diri karaa, laakiin adiga uma diri karo.
Maya,